Markii duyuun lagugu yeesho, markay albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laazim. Asbaabta waxaa ka mid ah irsaaqadda Ilaahay uu ku barakaynayo taqwa Allah, wa hiya min acdami alasbaabi fi lbarakati fi risq, waana asbaabta ugu weyn ee Ilaahay irsaaqadda uu kugu waasiciyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilaahay kurbo walba ee ku dhacaba qofkaasi dariiquu kurbada uga baxo ayaa Ilaahay u sameeyaa. Musiibo kasta iyo la soo deristaba maalmo ka bacdi faraj ayaa Ilaahay u furaa. Meel uusan ka filaynna Ilaahay waa ka irsaaqa. Meel uusan ka filaynin ayaa Ilaahay ka irsaaqaa qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta risqiga lagu helo kahratu alistikfaar waatawbati ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa aad badisid, mar walba oo khalad ama dembi aad ku dhacdid towbada inaad badisid, istikfaartana aad badiso. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Yaquulu rabu alciza: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu leeyahay istikfaarta haddaad badisaan, yursil الsamaa'a calaykum midraara, cirkaa idiin dararaya, roobkaa ku imanaya. Dadku hadday Ilaahay u toobad keenaan, istikfaarta ay badiyaan, samadaa godlanaysa, roobkaa imanaya, dhulkaa barwaaqo noqonaya. Maxaa ku xiga? Wayumdidkum biamwaal, xoolaa Ilahay idin siina. Istikfaarta oo la badiyo, dikrigaa Ilaahay, waa asbaabta irsaaqadda lagu helo ka mid yahay. Ya asbaabta ugu badan ee irsaaqadda laga helayo ayuu ka mid yahay istikfaarta. Xadiis waxaa jiray Abu Daawuud iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal fii musnadiina uu ku warinaya, Abu Daawuudna uu sunankiisa ku wariyey, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima, ya istikfaarta qofkii laazima, jacala allaahu lahu min kulli diiqin makhraja, ciriiri kasta albaabu uga baxuu Ilaahay u yeela. Wa min kulli hamin faraja, walwal walbo soo galana Ilaahay farajuu u fura. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filaynna Ilaahay waa ka irsaaqa. Badi istikfaarta, istikfaarta badi. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbigu ku qaboobo. Qalbiga kulaylka kaa haya, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad labisataa, ya waxaasoo dhan waad ka badbaadiy, cudurrada waad ka raysanaysa. Halkaasaa Ilaahay barwaaqo kuu gelinaya qalbiga. Fakaannamaa adduunyadii oo dhana lagu soo hordhigay hortaada ayaa noloshaada noqonaysa. Nolol qabow deggan ayaad ku noolaanaysa. Waxaa ka mid ah asbaabta irsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu barakaynayo alxirsu cala asalawaati almaktuuba waalmasnuuna, salaadaha waajibka ah oo jamaacada lagu xifdiyo, kuwa sunnadaana lagu dadaalo. Salaatuleylka habeenkii la soo kaco, salaatu duxada la tukado, salaadaha rawaatibta ah ee qabliyada iyo bacdiyada la dukado, salaadda duxada la tukanayo, salaatulxaajada la dukanayo, watarka la dukanayo, salaad waajiba iyo mid khayrba lagu sheegay oo sunno ah inaad lambaradeeda iska toosiso. Lambarrada salaadaha waajibka ah iyo kuwa sunnadaahoo la raacsiinayo haddaad lambaradaa toosiso, risqiguna waa toosahay. Laa shaka fii dalik, laa shaka fii dalik, risqiguna waa kuu toosahay. Yaquulu rabu alcizati jala fii culaah: wa'mur ahlaka biالsalaati wastabir calayha. Maxaa ku xiga? Ya maxaa ku xiga? Laa nas'aluka risqa. Ya waamur ahlaka biالsalaati wastabir calayha. Salaadda ahalkaaga amar kuna sabar. Naftu ma ogola salaadda in la badiyo, ku sabar. Waxaa Ilahay leeyahay sidaa. Intaa yaroon masjidka joogno waan ku khasbaynaa nafta, soo maaha? Shaydaanta waan ku khasbaynaa. Celi naftaada. Salaadaha waajibka ah, kuwa sunnooyinka ah ee nabigeenu nooga tegey sala allahu calayh wasalam, salaadda watarka, salaadda duxada, qabliyada, rawaatibta iyo bacdiyada, tahajudka, salaadaha lambaradooda toosi.
Lambarka risqigu waa toosahay. Laa nas'aluka risqa. Haddaad salaadda ku dadaashid, irsaaqad annagu ku weydiin mayno. Naxnu narsuquk, annagaa ku irsaaqayna ayaa Ilahi leeyay jala jalaaluh. Naxnu narsuquk, naxnu narsuquk, annagaa ku irsaaqayna. Salaaddaa ku sabar, salaaddaa ku sabar. Naxnu narsuquk waalcaaqibatu litaqwa. Waxaa ka mid ah asbaabta irsaaqadda Ilaahay kuugu fidinayo silatu raxim, qaraabada oo la xidhiiriyo, qaraabada la xidhiiriyo, dadka danyarta ahee la taageero. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaha uu kugu soo gelinayo, lambarrada risqigana Ilaahay uu ku toosiyo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: Man axabba an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aharih falyasil raximah. Laba faa'iido qofkii doonayow, qaraabadaada xidhiiri, irsaaqadaada in lagu waasiciyo, cumrigaagana Ilaahay kuu barakeeyo. Barakada cumriga, cumrigaaga iyo da'daada Ilaahay kuu barakay, irsaaqadaadana Ilaahay uu kuu waasicina. Qaraabada xidhiiri. Qaraabo xidhiirintu asbaabta lambarrada risqigu uu ku toosayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadka ducafada ee masaakiinta laga ducaysto, dadka taagta daran, dadka dhaqaalahooda uu liito, dadka masaakiinta ee laga farxiyo. Asbaabaha waxay ka mid tahay lambarrada risqiga Ilaahay uu ku toosinayo. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum. Waryaha kaloo laydinku irsaaqaa, dadkiinna ducafada ah ayaa risqiga aad ku heshaan oo Ilaahay risqigiina idinkugu waasiciyaa. Ducafada oo loo naxariisto, albaab naxariisaa Ilaahay kuu furi. Imisaa dad ducafo ah ee dad masaakiina quudinaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqad uusan filaynin oo ballaaran Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku wariyey, nin ayaa nabiga u soo dacwooday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walaalkii oo majaalista nabiga xaadiri jiray, meelaha fadhiyada nabigu uu soo fadhiisto oo cilmiga iyo axaadiista iyo sunnada uu nabigu ku fidinayo ayuu walaalkii iska laasimi jiray. Kanina xoogsadu ahaayo muruqmaal, waa shaqaysan jiray. Kii muruqmaalka ahaa ayaa soo dacweeyey walaalkii oo isaga nabiga sala allahu alay wasalam iskala jooga oon shaqaysanaynin, gurigiisana wax ka cunayay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkaana ila shaqaysan maayo, gurigaygiina wuu ku nool yahay, maalin walba masaajidka unbuu soo aadaa, adiga unbuu casharadaada iyo majaalistaada akhristaa. Rasuul Allow, ninkan amar si hayla shaqaysto. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh muxuu ku yidhi? Lacallaka tursaqu bihi. Ma og tahay in asaga Ilaahay kugu irsaaqo? Ya irsaaqaddan aad helayso in Ilaahay asaga kugu irsaaqo ma ogta? Miskiinkaa iyo qofkaa miskiinkaa ah taageerayso, lambarradaa Ilaahay ku saxaa, cudurradaa Ilaahay ku daaweeya subxaanahu wa tacaala. Ka farxi qofka muslimka ah oo daciifka ah, Ilahay waa kaa farxinaya subxaanahu wa tacaala. Taageeradaa dadka loo fidinayay ka mid tah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda uu ku fidinayo kahratu adducaa wa tadaruc ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa'ulxusnadiisa, magacyadiisa wan wanaagsan inaad Ilaahay ku bariso. Wa minha alrasaaq, magaca rasaaqa ka mid ah. Wa minha alfataax, wa minha alwahaab. Magaca Rasaaq, Allah wax irsaaqa. Magaca Fataax, Allah wax fura oo albaabada xidhxidhmo oo dhan fura. Wa minha alwahaab, Allaha hibaynta badanee wax hibeeya. Magacyadaas saddexdaaha Ilaahay lagu baryo waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay risqiga uu ku waasicinayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada Ilaahay ku barya, magac walbana macnaha uu wato ayaa Ilaahay lagu weydiistaa. Haddaad irsaaqad doonayso, magaca Ilaahay Rasaaqa Ilaahay lagu barya. Magaca Ilaahay ee Rasaaq ayaa Ilaahay lagu barya. Ducada albaabka Ilaahay oo la gargaraaco, albaabka Ilaahay oo la laasimo, baryada Ilaahay oo la laasimo, waxyaalaha Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka risqiga uu kuugu furayo ayay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh nin saxaabiyi ugu yimid masjidka nabiga fadhiya sala allahu calayh wasalam. Maa lii araaka jaalisan fi lmasjid fii gayri waqti salaa? Maxaa kugu dhacay, xilli aan salaad ahayn ayaad maanta masaajidka aada soo fadhiisatay?
Maxaa kugu dhacay? Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, humuumun lazimatnii wa duyuun. Rasuulka Ilaahay, walbahaar iyo daynaa halkana dhigay, dayn iyo kurbaa iga bixi weyse. Marka masaajidkaan iska soo aadayo, waxaan idhi: bal Ilaahay iska bari. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa duco haddaad laasimto ood akhrisato oo subaxii galabtii aad akhrisanaysid, Ilaahay albaabada uu kuugu furayo, risqiga Ilaahay uu kuugu waasicinayo, daynka Ilaahay uu kaaga bixinayo, oo murugta daynka Ilaahay uu kaaga faydayo? Ma kuu sheegaa ducada? Ducadaanuu nabigu u sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: subaxii iyo galabtii waxaa tidhaahaa: Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri الrijaal. Ducadaa akhriso subaxii iyo galabtii, laazim ducada. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Min alhami aad ka bilaabi: Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Saxaabigu wuxuu yidhi: ducadii ayaan akhrisanayey, galabtii iyo subaxii ayaan akhrisanayey, ilaa daynkii Ilaahay uu iga qaaday, kurbadii iyo warwarkii iyo hayoo dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Ilaa caalamkan Ilaaha iska leh, caalamkan Ilaaha iska leh, mafaatiixda risqigoo dhan Ilaaha haya. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluh ilaa biqadarin macluum. Ya irsaaqadda dhan Ilaahay hayey, haddaad albaabkiisa fadhiisato tiraa: Ilaahow, waxbaa si iga ah, Ilah waan ku baryahay irsaaqadaada isii, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn, asbaabta ugu waaweyn oo risqiga lagu helayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Dabaraani isaguna uu warinayey min xadiisi Mucaad ibni Jabal. Mucaad ibni Jabal uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duco baray oo uu ku yidhi: ma kuu sheegaa duco jabalkaas oo kale oo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu deynka uu kaa bixinayo? Rasuulka Ilaahay uu ii sheeg, rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Allaahuma maalika almulk, allaahuma maalika almulk, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihimaa man tashaa wa tamnacu minhumaa man tashaa. Allaahuma arxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Allaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa, irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaaka. Ducadaasina waa ducadii Mucaad ibnu Jabal. Nabigeena sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: haddii jabalkaas buurtaas oo lacaga lagugu yeelayahay, Ilaahay waa kaa bixinay. Waa sirta noloshay ka mid tahay, sirta nolosha ayay ka mid tahay. Markii duyuun lagugu yeesho, markay albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laasim. Magacyada Ilaahay ee Wahaab iyo Rasaaq iyo Fataax, saddexdaa magacna Ilaahay ku bari: Alwahaab, Alrasaaq, Alfataax.